Waxaan runtii u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo ay ugu horeeyaan maamulka dugsiyada Cabdalla Nuuri, guddoomiyaasha jaamacadaha, macallimiinta, waalidiinta. Sidoo kale waxaan iyagana bogaadinayaa oo aan runtii hambalyeynayaa oon baarigayaa ardayda sanadkan ka qalin bedelatay dugsiga Nuuri Secondary School, oo aan filayo sanadkan inuu yahay sanadkii koowaad. Sidoo kale waxaan salaamayaa, isagana aan ku darayaa salaanta, guddoomiyaha waxbarashada dadweyne, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland. Waa halman hadal kuma jiro, waa laga yaabaa dee in aanay jiraan mas-uuliyiin kale oo aanay dhahay qaban, waalidiinta iyo cuqaasha. Marka cid kastoo aanan runtii xusin way iga raalli ahaanayaan. Waxaan runtii jeclahay oo aan dareemayaa in sanadkani uga duwanaa reer Nuuri sanadadii hore ay ka soo bixi jireen dugsiga sare, oo sanadkan ahaa sanad 4 sannadood ay soo qaateen, dugsiyada kale ee sare ee Somaliland ay la imtixaanka la galeen. Runtii taa waa u gaar, taariikh baa u qorantay, waa ku hambalyeynaya. Hadraawi baa wuxuu yidhi: "Wax la cuno sibiib baa ah, nin samaystay baa faale." Halka waxaa ka hadlayay mid ka mid ah maamulayaasha, filay maamulaha dugsiga dhexe ee iskuulka Nuuri. Wuxuu yidhi ardayda halkan fadhida waxaa jira oo runtii sugan macallimiintii qalinka u qabtay, ee alifka u bilaabay, ee xisaabta u bilaabay, ee waxbarashada asaasiga u bilaabay. Runtii waa qorisu dhiib waxbarashadu. Macallimiinta u soo bilaabay, kuwii dugsiga dhexe ka soo saaray iyo kuwii dugsiga sare ka soo saarayba way ammaanan yihiin, aad iyo aad bay runtii u ammaanan yihiin. Waan ku hambalyeynayaa halgankaa dheer ee waxbarasho ee taariikhda ah ee ardayda ay la soo mareen. Waxaan sidoo kale dul istaagayaa runtii oo aan jeclaa iyagana inaan xuso waalidiinta. Waxaan arkaynaa muddo dheer oo ardaydani ay soo runtii waxbaranayeen in waalidiintu subax kaste ay soo dirayeen, oo subax walba dadaalkooda iyo tacabkooda iyo waxa weeyaan dhiirigelintooda ay la garab taagnaayeen. Waxaan leeyahay iyagana jasaakum Allahu khayr. Weliba hooyooyinka oo goob kastoo waxbarasho kaga badan oo kaga saamayn badan marka aabbayaasha loo eego, kolleyba sababo jira dartood. Xagga ardayda waxaan arkayaa inay habluhu ay ka badan yihiin wiilasha goob kastoo waxbarasho, gaar ahaan jaamacadaha. Waxaad moodaa iminka habluhu inay ka badan yihiin inamada. Weliba xagga waxbarashada iyo maxaa la yidhahdaa firfircoonideeda iyo tayadoodana waxaad moodaa inay habluhu iminka horyaal yihiin, weliba sanadadii ugu dambeeyey. Waxaa muuqata markaa in dee isbeddel weyne oo xaggii waxbarashada ay uu ka muuqdo bulshadeennii. Iyagana waan ugu hambalyeynayaa, hambalya ayaan leeyahay. Anigoo hadalkaan badinaynin, run ahaantii sidii waalidiintii halkan ka hadashay, gaar ahaan caaqilkuu sheegay, ardaydu inay digriigooda koowaad ee jaamacadda ku qaataan waddankooda hooyo waa tixgelinta koowaad iyo faa'iidada koowaad ee ardaygu helayo oo ka koowaada. Waayo, tusaale ahaan, markaan imanka jaamacadaha joogno, macallinka digriiga koowaad doonaya inuu wax ka dhigay jaamacadaha ka soo baxay ee debadda ka yimaada, bal halkaa dhegaysta, si fiican u dhegaysta, ee debadda wax ku soo bartay iyo macallinka doonaya inuu jaamacadda wax ka dhigo, hadduu doonaba yaanu soo qaadanba waxa weeyaan macallinnimada, kuliyaddu doonaya ka soo qalin jabiyo, ee raba inuu jaamacadda wax ka dhigo ee waddanka gudihiisa wax ku bartay, marka loo eego ka waddanka dibaddiisa wax ku bartay, run ahaantii waxa waaqaca la haysta oo ardaydu ay ku xasilaan wax dhigistiisa macallinka waddanka gudihiisa wax ku bartay, digrigiisa koobaad ku diyaariyey. Waxaa laga yaabaa ardaygu markuu sidan oo kale u da'yar yahay in duruufo badani markuu waddankiisa ka tago ama magaaladiisa ka tago ugu yaraan ee uu meel yaro dheer u guuro inay duruufo badan la kulmaan. Waxaan runtii ardayda ku tirtirsiinayaa inay runtii ku kalsoonaadaan jaamacadaha magaaladooda, oo aan ogahay inay sanadkan maanta iyo sanadadii dhowaa ee ka horreeyeyba isbeddel weyn uu ka muuqdo, oo aan ka mid ahay runtii bahda waxbarashada ee xoogaalka. Haddii ay ka fursan waayaanna inay waddankooda gudihiisa wax ku bartaan, ay yaraato ardayda debadda hunguraynaya.
Oo digrigooda labaad ama masters programka wax loo yaqaano ardayda xagga u tagaan. Waxaan rajaynayaa inay ardaydaasi, haddii Ilaahay ka dhigo, intooda ugu badan waddanka ku xasili doonaan, brogaraamo ay ku xasilaan oo waxbarashada kala duwana oo runtii aada u tayaysana way ka heli doonaan jaamacadaha haddii Ilahay ka dhigo gobolka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ardaygu markuu halkan oo kale soo gaadho waxbarashadiisa, waxaa laga yaabaa qayb ahaan, sidii hore loo sheegay, inuu awood u leeyahay inuu u madax bannaanaado, waxyaabaha qaarna talooyin badan laga siiyo oo lala maamulo. Waxaa laga doonayaa ardayga, waxaa laga doonayaa in si qaangaadhnimo ah oo waxa weeye mudakarnimo ah oo waxa weeyaan kalsooni badani ku jirto uu wakhtigan uu joogo maanta ee uu jaamacadaha u gudbayo ugu diyaar garoobo mustaqbalkiisa hortiisa yaalla. Chapter buu soo xidhay noloshiisa ka mid ah, dugsigii saruu soo dhameeyey, wiil iyo gabdhaba. Waxaa looga baahan yahay in si deganaani ku jirto oo kalsooni badani ku jirto oo aqooni ku jirto in uu ugu diyaar garoobo sidii uu go'aan saxa uga qaadan lahaa mustaqbalka hortiisa yaalla ee waxa yar uga hadhsan yihiin. Run ahaantii, wixii tale ay nooga baahdaan iyo wixii tusaale ay nooga baahdaan iyo wixii toosin ay nooga baahdaanba, ka jaamacad ahaan, anoo ku hadlaya magaca jaamacadda Togdheer gaar ahaan iyo guud ahaanba jaamacadaha gobolka, runtii waxaan ballan qaadaynaa inaan arrintaa diyaar ula nahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa iskuulkan Nuuri la yidhaahdo iyo iskuullada kale la midkaaba, gaar ahaan form fourada, 3dii bilood ee sanadka laga soo bilaabo February jaamacadda waxay ku qaadanayeen waxbarasho kaba oo loogu talagalay ardayda aqoontooda, gaar ahaan form fourada, in kor loogu soo qaado. Hadda waxaa ka socda barnaamij kale oo isaguna ardayda sanadka form fourada noqonayso aan kor ugu soo qaadan, ujeeddaduna ay tahay in ardayga wakhti hore oo ku habboon la diyaariyo si ardaygu kalsooni ugu yeesho mustaqbalka hortiisa yaalla oo imtixaanaadka si kalsooni leh ugu diyaar garoobo oo uga maarmo inuu qish iyo maxaa la idhahda waxyaabo fara badan oo qalbigiisa waswaasin kara uu waxa weeyaan ardaygaasi maskaxdiisa iyo cindigiisa u geliyo. Run ahaantii, ardayda halkan joogta ee form fourada ee iskuulka ka bixin haddii ay jiraan Nuuri iyo kuwa kale lamidkaaba, fursaddaasi runtii way taallaa, waa inay fursad muddo soconaysa. Waxaa kaloo iyaduna dheeraada waan is leeyahay way dheeraad baa u leedahay haddaad Togdheertiin, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdulbaasit Cabdinuur Xaaji Siciid, waa arday ka baxay dugsiyada Cabdalle Nuuri, gaar ahaan dugsiga sare. Waxaan odhan karaa waa taariikh u gaara oo u gooniya oo runtii ka dhexeeya jaamacadda Togdheer iyo dugsiga Nuuri. Taasna waxaan leeyahay aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay, waynayna dhiiri gelinaysaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Haddaan hadalka dheereeyey, maan jeclay intaasoo dhan inaan hadlo. Waa mahadsantihiin mar iyo laba iyo saddexba, aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Allah idinka dhigo kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.